Gvardiol oo go'aan culus ka soo saaray mustaqbalkiisa Manchester City. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Gvardiol, ayaa beeniyay hadal haynta ku saabsan inuu si degdeg ah uga tagi doono Etihad Stadium. Maalmihii lasoo dhaafay, Gvardiol ayaa lala xiriirinayay kooxo waaweyn oo Yurub ah sida kooxda Barcelona iyo Bayern Munich, kuwaasoo la sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladiisa. Si kastaba ha ahaatee, xiddiga reer Croatia ayaa sheegay inuusan hadda ka fikireynin bixitaan. "Dhammaanteen waxaan aragnay wararka iyo xanta dhinac kasta ka imaanaya," ayuu yiri Gvardiol. "Waxaana ku faraxsanahay kooxda, waxaan haystaa wax kasta oo aan kooxda uga baahanahay," ayuu yiri, "mana doonayo inaan hadda ka tago." Sidoo kale, Gvardiol ayaa xusay in diiradiisu hadda ay tahay inuu si fiican ugu ciyaaro xulkiisa tartanka 2026-ka FIFA World Cup, isagoo tilmaamay in wixii mustaqbalka dib loo eegi doono marka Koobka Adduunka uu dhammaado. "Kadib Koobka Adduunka ayaan wax walba arki doonaa," ayuu yiri. 24 jirkan ayaa ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Manchester City tan iyo markii uu kaga soo biiray RB Leipzig sanadii 2023-kii. Bandhigyadiisa joogtada ah ayaa sabab u noqday in kooxo badan oo heer sare ah ay xiiseeyaan. Wararka suuqa kala iibsiga ay sii socdaan, hadalada Gvardiol ayaa muujiyay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa uuna doonayo inuu sii joogo Manchester City, inkastoo albaabka uu si buuxda uga xirin wixii dhici kara kadib Koobka Adduunka, ayuu sheegay. Inigo Martinez oo saadaaliyay Barcelona inay ku guuleysan doonto Champions League. Daaficii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Inigo Martinez, ayaa muujiyay kalsoonida uu ku qabo kooxda hadda uu hogaamiyo Hansi Flick, isagoo sheegay in Barcelona ay ugu dambeyn ku guuleysan doonto Champions League. Martinez ayaa aaminsan in kooxda ay leedahay tayo iyo jawi ku filan oo lagu gaari karo guusha ugu weyn ee Yurub. "Kooxdan weyn haddii ay hesho nasiib way hanan doontaa tartanka," ayuu yiri Martinez. Xiddiga reer Spain ayaa sidoo kale ammaanay ruuxda kooxda ku dhex jirta qolka labiska Barcelona, isagoo sheegay in kooxda ay haysato hogaamiyeyaal badan inkastoo aysan si cad uga muuqanin. "Waxaa qolka labiska ku jira ciyaartoy badan oo muhiim ah oo miisaan leh, xitaa haddii aysan sidaas u muuqan," ayuu sheegay. Martinez ayaa si gaar ah uga hadlay Pedri iyo Pau Cubarsi, isagoo rumeysan in labada ciyaaryahan ay noqon karaan hogaamiyayaasha mustaqbalka kooxda. Waxa uu tilmaamay in Pedri uu hadda kasbaday ixtiraam weyn oo gudaha ah, halka Cubarsi uu leeyahay awood uu ku noqdo hogaamiye difaac oo amar bixiya kana maamula ciyaartoyda qaybta dambe. "Pedri waa ciyaaryahan si weyn loo ixtiraamo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan arko hogaamiye difaac oo gadaal ka amra kooxda, waxaana maleynayaa inuu Cubarsi buuxin karo doorkaasi. Martinez ayaa sidoo kale wax ka taabtay xaaladda dhaqaale ee Barcelona, inkastoo la sheegay in kooxda ay weli tahay inay si taxadar leh uga fikirto suuqa kala iibsiga. Waxa uu xusay in maamulka iyo tababaraha ay leeyihiin mas'uuliyad adag, maadaama xaaladda dhaqaale ee sanadkii lasoo dhaafay ay ka dhigan tahay in go'aan kasta oo weyn si qoto dheer loo falanqeeyo. "Ciyaartoyda cusub waxay la imaan karaan xamaasad badan, laakiin ugu dambeyn waa inay kooxda ku qasbanaataa in la hubiyo arrimahaasi si fiicanna loo eego, ayuu yiri. Hadallada Martinez ayaa kusoo beegmaya xilli Barcelona ay dib ugu soo laabatay tartanka kooxaha ugu awooda badan Yurub, iyadoo Hansi Flick kooxdu ay leedahay jiil da'yar ah oo ay hormuud u yihiin Pedri iyo Cubarsi, Lamine Yamal iyo Martinez. Waxa uu aaminsan yahay in haddii kooxdu si awood leh horumar ay u sameyso ay ku guuleysan karto Champions League, uuna noqon karo waqti uun.